Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis Abril tahay 9, sanadku waa 2026. Afrikada Bari haatan waa 5ta galabnimo. Goowa wararka aanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah Jabuuti oo berri doorashada madaxtinimada loo dareerayo, mucaaradka hoose xornimada doorashadaas ka shakisan.
Run ahaantii annagu doorasho inaan ka qayb gallo ma diidanina, doorasho xoro xalaala ayaa lanoo diidan yahay. Dalkani Jabuuti siduu calanka u qaataba ama gobonimada u qaataba tan iyo 1977kiiba wax doorasho oo la odhan karo waa doorasho xoro xalaali kama ay dhicin.
Cagsiga muxaafadku waxay qabaan in xaalka dalku dimuqraadi yahay, doorashaduna xalaal tahay.
Tartanku waa tartan furan. Jabuuti horta mid ogo walaalkay, waddanku wuxuu ku salaysan yahay dimuqraadiyad iyo nin kastoo muwaadinoo reer Jabuuti inuu xaq u leeyahay hadduu xeerashu ay maxaanku idhahay dastuurka waddanka hadduu ixtiraamo inuu ka qayb gali karo.
Xaalka Iiraan iyo Maraykanka, weeraradii Lubnaan ku socday, muranka Xurmus oo weli sii baahaya, baaqyada qaba in xilka laga xayuubiya Trump oo iyana is soo taraya, COVID-19 oo mar kale laba kacliintiisa laga dayrinayo, Muqdishona waxaa gaadhay markab shidaal qodisu socda, ciyaarihii iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Maxamed Baashe, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahna aan la socodsiinayo ee akhyaare galab wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Axmed Badar uu diyaar inoo leeyahay maanta. Axmed.
Mahasani Dhimbil. Madaxa hay'adda tamarta nucleerka Iiraan Maxamed Al Islaami ayaa sheegay in Tehraan aysan marna aqbali doonin wax xadidaada in lagu sameeyo barnaamijkeeda kobcinta yuranimka, taasi oo ah dalab muhiim ah islamarkaana ahaa yoolkii Maraykanka iyo Israel ay u weerareen Iiraan. Islaami ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha noocaasi ay yihiin rabitaan oo keliya oo aysan ahayn kuwa xaqiiqa noqon karaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee dalabka Maraykanka ee furitaanka buuxa ee marin biyoodka Hormuz ayaa Midowda Yurub waxa ay sheegeen in Iiraan aan loo ogolaan karin inay cashuur ka soo rogto maraakiibta isticmaalaya marinkaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khatiiban ayaa waxa uu sheegay inay weerarada Israa'il ay ku qaaday Xisbullah ee ka socda Lubnaan ay jebinayaan xabajoojinta, wuxuuna sheegay in Maraykanku ay tahay inay kala caddeeyaan inay rabaan nabad ama dagaal. Iyadoo kooxaha gurmadka deg dega ee Lubnaan weli ay ka dhex raadinayaan dad nool burburka dhismihii lagu dumiyey weerar cirka ah oo ay Israa'il qaaday Arbacadii, ayaa dalalka Yurub waxay ku baaqayaan in Lubnaan ay tahay in lagu daro heshiiska xabad joojinta ee lala galay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee UK Bieta Coba ayaa sheegtay in ay tagista Lubnaan ama ka tegista Lubnaan ee heshiiska ay khatar gelin karto xasiloonida guud ahaan gobolka. Militariga Israel ayaa sheegay inay sii wadayaan weerarada kale ee ay la beegsanayaan xarumaha Xisbullah, islamarkaana ay dileen nin abti u ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah Naciim Qaasim. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa dhankeeda sheegtay in in ka badan 200 oo qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya dad aad u tiro badan oo ku sugan magaalooyin kala duwan, kuwaasi oo ka qaybgalaya munaasabad baroordiiqa oo lagu xusayo 40 maalmood oo ka soo wareegtay tan iyo markii la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni saacadihii ugu horreeyey ee dagaalka. Caasimadda Tehraan wasiiro dhowr ah ayaa ka qayb galay, iyada oo ay dadweynuhu ay ku sii jeedeen dhismaha lagu dilay hogaamiyahaasi. Madaxa waxda baarista meydadka Iiraan ayaa sheegay in ka badan 3000 oo qof ay ku dhinteen dagaalka, isagoo xusay in 40% dadka dhintay ay u baahan yihiin baaritaano dheeraada si loo aqoonsado. Wasiirka gaashaandhigga ee UK John Healey ayaa uga digay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin inaan la aqbali doonin wax kasta oo Ruushka isku dayayo inuu ku waxyeelayo fiilooyinka iyo dhuumaha ku yaala badda ku hareeraysan British Island. Wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday howlgallo ay ciidamada UK iyo xulafadooda ay ku kormarayaan markab ah nooca badda quusa ee gujiska iyo laba markab oo sirdoon iyaguna ah kuwa badda quusa, kuwaasi oo ka tirsan cutubyada ciidamada badda ee Ruushka. Waxa uu sheegay in dabagalkaasi uu socday muddo bil ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa sheegay in Ruushka uusan shaki ku jirin in si joogto ah loola socdo 24 saac maalintii, waxaana markaa maraakiibtaasi uu sheegay wasiirka imika inay dib ugu laabteen waddankooda Ruushka. Madaxweyne waxa uu intaa ku daray in uu ku kalsoon yahay inaan waxyeelo la gaarsiin fiilooyinkaasi, hase yeeshee arrintani si rasmi ah loo xaqiijin doono. Afar qof oo tahriibiyaal ah ayaa ku dhintay doon yar oo ay la socdeen dalka Faransiiska, iyaga oo doonayay inay ka tallaabaan kanaal halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in laba nin iyo laba dumara ay qaadeen dabaylo iyo weliba hirir iswata xilli ay isku dayeen in ay fuulaan Doon halkaasi taagnayd. Dhalashada afarta qof weli lama shaacin. Ilaa iyo 40 qof oo tahriibayaala ayaa lagu daweeyey goobtaasi, iyadoo doonida ay sii wadatay safarkeeda, islamarkaana ay saarnaayeen ilaa 30 qof oo kale. Ilaa hadda sanadkan 5,000 oo muhaajiriina ayaa safarka halista ah ku galay dalkaasi Ingiriiska, iyaga oo doomo yaryar oga tallaabaya xadka u dhexeeya Faransiiska iyo UK. Saddex ka mida goobaha ugu barakaysan ee Masiixiyiinta, Islaamka iyo Yuhuudda ayaa dib loo furay magaalada Qudus toddobaadyo kadib markii sababo ammaan loo xiray. Dadka ku cibaadaysanaya saddexdani goobood ee dib loo furay oo kale ah kiniisadda Qudus, masjidka barakaysan ee Alaqsa iyo Gidaarka Galbeed ayaa khatar ugu jiray gantaalada Iiraan. Hase yeeshee dagaalka oo dhammaaday imika ayaa dib loo furay. Iskuullada ayaa sidoo kale dib loo furay guud ahaan Israa'iil. Warka dunidana waa naga intaan. Dib idinku celiyo Cabdiraxmaan Dhimbiil iyo idaacadda inteeda kale.
Aynu ku bilowna maalmihii u dambeeyey tan iyo intii ay Maraykanka iyo Israa'iil isku raaceen xaaladda xabad joojinta ah, waxay soo taraya duqeymaha dhanka ku socda Lubnaan iyo sidoo kale doodaha ka taagan dhanka marinka Xurmus. Haddaba wararkii u dambeeyey bulshada wuxu socdaan, Iiraan dhankeeda waxay ka digaysaa in Lubnaan oo ay kusii socdaan duqeymuhu in xaalku si adkaan karo, isla mar ahaantaana gacantoodu keebka dul taallo, halka dhinaca Xurmusna uu weli lasoo warniin xaaladooda aanay degnayn. Maxamed Baasha ayaa wararkii u dambeeyey ee bal xaalka gobolka tan iyo sida imika wax yihiin stuudiyaha igula sugan. Maxamed, soo dhawow, bal Lubnaan ku bilow.
Cabdiraxmaanow, inta ayna Lubnaan aadin, haddii aynu aadno dhinaca Islaamabad oo ah caasimadda Bakistan, waxaa ka socda qabanqaabada wadahadallada ka dhacaya Islaamabad dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan kadib xabad joojintii ay wada gaareen habeennimadii Talaadada. Dhinacyadu waxa ay muujinayaan in wadaxaajoodyadu ay suurtagal tahay, inkasta oo ay dul hoganayaan dildilacyo xoog leh marka la eego dhinaca wadahadallada. Islaamabad waxaa lagu soo warramayaa in maanta iyo beri ay u tahay fasax maxalli ah, taasoo ka dhigan in dugsiyada iyo xafiisyadu ay xiran yihiin. Sidoo kale waddooyinka ku hareereysan aagga loo yaqaano Aagga Cas ee magaalada, halkaas ay ku yaalaan dhismayaal badan oo dowladda iyo safaaradda ama safaaraduhu ay ku leeyihiin, ayaa la xiray. Xabad joojinta ay Bakistan garwadeenka ka ahayd ayaa dhowr jeer, Cabdiraxmaan, waxaa lagu tilmaamay mid jilicsan, dildilacyo ka muuqdaan, durbaba ay muuqanayeen in marka Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ku hayso Lubnaan, in Iiraan ay tilmaamayso in xabad joojinta lagu xadgudbay oo heshiiska ay gudbiyeen ee 10-kooda qobad ahaa ay qayb ka tahay in aan la weerarin Lubnaan. Hase yeeshee Israa'iil milatarigeeda ayaa qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee dhinaca Lubnaan ay ka geysteen. Markaaynu eegnana, Doctor Maxamed Faysal oo ah ergeyga sare ee Bakistan u fadhiya London ayaa waxa uu u sheegay BBC da inuu aada ugu kalsoon yahay in labada dhinacba ay toddobaadkan tegayaan Islaamabad si ay isugu dayaan in ay xoojiyaan wadahadaladii labada dhinac ay u ballameen iyo hakadkii labada toddobaad ahaa ee xabad joojinta ee dhinacyadu ay galeen. Waxa uu ku adkeysanayaa in xabad joojintu ay qabsoomayso oo ay dhaqan gelayso. Waxa uu tilmaamay in ay jiri karayaan waxyaabaha xadgudubka ah xabad joojinta. Waxa uu tilmaamay in ay ku jirtay xabad joojintaas la wada gaaray in aan la weerarin Lubnaan. Hase yeeshee waxa Maraykanku ay dafireen in ay qeyb ka ahayd Lubnaan xabad joojinta, waxaana kusii socday duqeymaha xooggan ee Israa'iil. Markaynu egno marka, Cabdiraxmaanow, wadaxaajoodyadan loo gogol xaarayo ee dhinaca Islaamabad, dhinacyadu waxaa u muuqataa in dowladaha doonayey oo Bakistan ay ugu tunweyneyd in dhinacyadu is arkaan oo la xoojiyo xabad joojinta. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in kooxda wadahadallada dhanka Maraykanku ay diyaar u yihiin wadahadallada, halkaasna ay kusii jeedaan.
I can announce that the president is dispatching his negotiating team, led by the vice
Dhanka wadahadallada, waxaan ku dhawaaqi karaa in madaxweynaha uu dirayo kooxda u qaabilsan wadaxaajoodka oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Witkoff iyo Mister Kushner, kuwaas oo tegaya magaalada Islaamabad oo ay wadahadalladu ka dhacayaan dhammaadka toddobaadkan. Wareegga koowaad ee wadahadallada waxay dhici doonaan subaxa Sabtida wakhtigeenna Maraykanka.
First round of those talks will take place on Saturday morning local time.
Taas waxay ahayd haweeneyda afhayeenka oo ah Aqalka Cad ee Maraykanka. Cabdiraxmaanow, tan iyo intii ra-iisul wasaaraha Bakistan uu ku dhawaaqay heshiiska, waxa uu sheegay in labada dhinac iyo xulafadooduba ay isku raaceen xabad joojin deg deg ah oo kumeel gaar ah oo ay ku jirto Lubnaan. Si kastoo ahaataba, Israa'iil iyo Aqalka Cad ayaa sheegaya inaysan Lubnaan ku jirin heshiiska, laakiin madaxweyne xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa xusay in isfahan darro macquul ay jiri karto in heshiiska xabad joojinta ay ka muuqato.
I actually think that is a reasonable misunderstanding.
Waxaan u malaynayaa in taasi dhab ahaantii ay tahay isfaham darro macquul ah, balse annaga iyo Israa'iiliyiintuba midna ma aanan sheegin in arrintaas ay qayb ka noqon doonto xabad joojinta. Mar kale, waxaan la shaqaynaynaa dadka si aan uga gudubno qaar ka mid ah arrimahan, balse run ahaantii waxa asaasiga ah waa in aan ku soconno jidka saxda ah. Weli wax badan ayaa noo dhiman. Waxaa kale oo jira wax badan oo ay Iiraan qasab ku tahay inay aqbasho, qaybna ka ah wadaxaajoodkan, laakiin waxaan u malaynayaa inaan haysanno fursad.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibira ee caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diray.
Ama awood wanaagsan, waana ka faa'iidaysan doonaa si fiican.
We got a lot more that the Iranians are going to have to accept as part of this negotiation, but I think we've got a strong hand and we're going to play it well.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo kaasa Cabdiraxmaan. Dhinaca Lubnaan haddii aynu ku yaraha karno, waxaa ka dhacaya Lubnaan ayaa waxaa si cad walaac uga muujinaya dalalka caalamka intooda badan oo ay ka mid yihiin dalal ku yaala Yurub iyo Bakistan qudheeda. Waxay tilmaamayaan intaas aysan u roonayn in ifafaalada muuqatay ee la xiriirta xabad joojinta ay dhaqan gasho, lana gaaro in dagaalka si dhammaystiran loo joojiyo. Lubnaan waxay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu xumaatan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa qaaday ama duqeymo ku ekeeyey meelo badan oo dalkaas ka mid ah. Waxaa ugu daran magaalada Bayruut oo duqeymo xoog lihi ay ku dhaceen. Waxaa jira walaaci soo taraya oo laga muujinaya xaaladda colaadda Lubnaan. Wasiirka difaaca ee UK oo hadlayey waxuu cambaareeyey iskahorimaadka Lubnaan, waxaana uu ku baaqay xabad joojin.
We welcome the ceasefire. We want it to hold. We will do our bit to try and strengthen it. We
Waan soo dhoweynaynaa xabajoojinta. Waxaan doonaynaa in ay qabsoonto. Waxaan ku dadaali doonnaa in aan isku dayno inaan xoojinno. Waan cambaaraynaynaa xiisadda ka taagan Lubnaan. Waxaan doonaynaa in iska horimaadka Israa'il iyo Lubnaan lagu daro shuruudaha xabajoojinta, sababtaa waxaan rabnaa inaan aragno xasiloonni weyn oo ka islaaxda gobolka Bariga Dhexe oo dhan.
The Israel Lebanon conflict be brought within the terms of the ceasefire because we want to see greater stability return to the whole of the Middle Eastern region.
Kaasi waxau ahaa wasiirka difaaca ee UK John Healey oo ka hadlayey xabad joojin uu ku baaqay in ay ka dhacdo Lubnaan, waxaana uu cambaareeyey iskahorimaadka xooggan ee halkaa u dhexeeya. Cabdiraxmaan, oo marka aynu kusii soconno aagagaasna, wadamada Yurub ay ku jirta Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku baaqay in la joojiyo weerarada Israa'iil ee Lubnaan. Waxaa sidoo kale soo kordhaya dalalka kale ee ku baaqaya in la joojiyo xiisadda oo la hakiyo duqeymaha, islamarkaana lagu ixtiraamo ama la ixtiraamo xabad joojinta kumeel gaarka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay waxa uu sheegay in Iiraan ay daciifayso, islamarkaana Israa'iil ay sii xoogeysanayso, isagoo tilmaamay.
Intana ay tahay in ay cadowga uu ku tilmaamay in ay soo afjarayaan.
Iran
Iran is weaker than ever, and Israel is stronger than ever.
Iiraan waa ka daciifsan tahay sidii hore, Israa'iilna waa ka xoog badan tahay sidii hore. Waxaan weli haynaa yoolal aan dhammaystirayno. Waxaan gaari doonnaa heshiis ama waxaan dib u bilaabi doonnaa dagaalka. Waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka ku noqonno wakhti kasta oo loo baahdo. Farteennu waxay saaran tahay riishadda qoriga.
We're prepared to return to fighting at any moment necessary. The finger is on the trigger.
Kaasi waxa uu ahaa codkii oo turjuman waa Benjamin Netanyahu oo xaaladiisii sii wataa, islamar ahaantaana ku doodaya in arrinku sidii sii ahaan doono. Bal haddaba dhanka marinka Xurmus weli xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Waxaa la sheegayaa in maraakiib koobani marayaan weli, sidoo laisku ogaan heshiis ku ahaado inuu furnaado. Bal wixii u dambeeyey iyo xogta ku aadan, Maxamed, balse dhankaa maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaanow, marinka muhiimka ee Hormus weli waxaa ka jira xaalad hubanti la'aan ah oo ku saabsan in dowladda Iiraan ay u ogolaan doonto maraakiibta inay maraan marinka Hormus. Faahfaahin dheeri ah ayaa la helayaa. BBC Verify ayaa la socota qulqulka xadidan ee maraakiibta ee sii maraya marinbiyoodka muhiimka ah. Falaqaynta xogta la socodka maraakiibta ee la yidhahda Marine Traffic ayaa waxay muujinaysaa inay ugu yaraan sagaal markab oo ay ku jiraan laba markab oo siday saliid iyo kiimiko ay ka gudbeen marinka tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta habeenkii Talaadada. Dagaalka ka hor, celcelis ahaan marinkaasi, Cabdiraxmaanow, waxaa adeegsanayey ilaa 138 markab maalintii marka ay jirtay halkaasi xasiloonidu, sida lagu sheegay tirakoobyo ka soo baxay xarunta macluumaadka badda ee wadajirka ee layidhaha Joint Maritime Information Center. Balse iska horumaadka ayaa keenaya in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ku dhowaadaan kuwa istaagay. Qiyaastii 800 oo markab ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ku xiiran yihiin, waxaana ay u muuqataa in xabad joojinta oo xoogeysata oo dhinacyadu ay dhaqan geliyaan, Cabdiraxmaanow, in ay ku xirnaa doonto inta badan waxa ka socda marinka Hormus oo ah marin muhiim u ah marka ay timaado saliidda iyo gaaska inta badan ka soo baxaya dalalka Khaliijka ee dunida inteeda kale ku socda. Marka waxay u muuqataa marinka weli in xaaladiisu ay hubanti la'aan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo noo soo koobayay xogta xaalka Bariga Dhexe si guud, dagaalkii ka taagnaa iyo halka iminka xaal marayo tan iyo markii ay dhinacyadu ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaadh ah oo aan caga badan ku taagnayn, tayna aad moodo inay durba muran cusub dib u gashay. Haatanna maalinta berrito dalka Jabuuti waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada, waxaana ku tartamaya madaxweynaha xilka haya Ismaaciil Cumar Geelle oo ka sharaxan xisbiga UMP iyo musharax xisbiga CDU Maxamed Faarax Samatar. Qaar ka mid a ururada mucaaradka ee waddankaas ayaa qaadacay doorashadan, waxayna ku doodayaan in si cadaalad aan loo maamulayn doorashadaas. Daahir Axmed Faarax oo ka socda urur siyaasadeedka MRD oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegeen muddo dheer ba aanay ka qayb gelin doorashada dalkan sababo la xidhiidha heshiis uu sheegay in dowladdu ay uga baxday. Waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo Jabuuti ku sugan ayaa wareystay Daahir Axmed Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. BBC waad mahadsantihiin. Run ahaantii annagu doorasho inaan ka qayb gallo ma diidanina, doorasho xoro xalaala ayaa lanoo diidan yahay. Dalkani Jabuuti kolley waxbaad ka ogtihiin siduu calanka u qaataba ama gobonimada u qaataba tan iyo 1977kiiba wax doorasho oo la odhan karo waa doorasho xoro xalaali kama ay dhicin. Taa ayaa keentay khalkhal siyaasadeed uu ka dhaco 2013kii iyo 2014kii. Muddo dheer kadib markii u horeysa taariikhda siyaasadeed ee Jabuuti ku qasabnay taliska, annagoo ah mucaarad aanan hubaysnayn, inuu nala saxeexdo heshiis uu ku ballan qaadayo inuu sameeyo furfurnaan siyaasadeed oo dimuqraadiyadda ku salaysan. Waxyaalada ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in la aas-aaso guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan oo labageesooda oo mucaarad iyo muxaafadba loo dhan yahay, cid labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin ay guddoomiso, islamarkaana waafaqsan axdiga Afrikada ee doorashooyinka, maamulka iyo dimuqraadiyadda. Milayga aan wala hadlayno heshiiska wax laga fuliyey ma jirto. Sidii ayuu guddigii doorasho ee madaxa bannaana u maqan yahay. Taa ayaa keentay inay maxaa mucaaradkuna, mucaaradka saxa ah ayaan sheegayaa, ay doorashadii dib uga joogaan.
2014kii markii aad heshiiska gasheen, doorashadii ugu horreysay 2016kii waa qaadacdeen, tii 21kii waa qaadacdeen, 26kii waa haddaan fooda ina soo gelinaysa waa qaadacdeen, laakiin intaa xisbiyo kale iyo murashaxiin kale ayaa tartamayay. Marka waxaanay arkayn ururadaas kale, miyaad idinka idiin muuqda?
Dadka run ahaantii ka qaybgelaya Dee waad wareysan kartiine, dad doorasho ay dan ka haysa may ahayn. Haddii ay maxay ahayd, horta dad miisaan siyaasadeed oo culus may ahayn, dad si uun maxay ahayd taliska ugu xidhan ayay ahaayeen. Runta marka la sheego, waxaan haddeertoole hadalka waad iga dhex gashay intii guddi la'aantii doorasho, guddigii doorasho ee madaxa banaanaa, waxaa kaloo ku soo kordhay inuu Ismaaciil Cumar xidhxidhaba hadeetoole oo cid waloo murashaxu u arki karaya inay dhibaato gelinayso uu ka xidhxidhaba doorashadii.